Maantay oo Jimco ah oo bishu ay 6 tahay Febraayo 2026-da, waxaan joognaa xeradii iyo mooradii ay noogu xareysnaayeen xoolihii lagu duubi lahaay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracdi, Ugaas Muumin, oo berriyo toddobaad la duubi doono beerta Caanabooro. Hadalkaas waxaa ka hadlay nabadoonka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan beesha uu ka soo jeedo ugaasku oo Murusade Karanle ah, qaybtii ay ka qaateen duubistiisa ugaaskooda, ha ahaato mid maskaxdeed, ha ahaato mid talo, ha ahaato mid xoog, ha ahaato mid maaliyad, dhammaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaana idin leenahay guul iyo baraare ayaad joogtaan. Ugaaskiina haddii Alla idmo berri aad duuba doontaan, inta maqan iyo inta joogtana waa u duubmay doonaa. Adinkana waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaa farxaddaas halkiina idinku soo gaari doonto. Marka waxaan leenahay hambalyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, oo beesha Karanle hadda maanta ay ugu dhan tahay afartoodiiba, afarti Karanle ay ugu dhan tahay meeshaan. Nasiibkaas asigaa leh, kuwa ka horreeya ma yeelo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin dhammaan wixii ka soo shaqeeyey, inta joogtay, inta maqanba waa mahadsan yihiin. Waxaana leenahay towfiiq iyo talo fiican oo samaysateen, Ilaahay guul ay ku gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.